Dagaalkii maanta ka dhacay, saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa, laakiin khasaaraha dhabta ah waxaan ka waraystay lawareedyo xilkasa dadka shacabka ee ku nool xaafadda lagu dagaalamay ee ka dhow garoonka Gaalkacyo, xerada BSta, iyo saraakiil ka tirsan labada dhinac ayaan xogta si rasmi aan uga waraystay. Codsow, haddii aan ku bilaabo, dagaalku saaka horta 6dii aroornimo waxa uu ku bilowday kadib markii ciidamada BSta ee xeradooda la yidhaahdo Barda Dheere oo qiyaastii 6 kilomitir u jidha garoonka Gaalkacyo dhanka Puntland ay madaafiic ku garaaceen ciidamada kaabiga ku hayay muddooyinkii u dambeysay oo Puntland iyo dadka ka dhow oo shacabka ah. Ciidanka Puntland oo sida taas iska falcelinaya ayaa weerar afarta jiha ah ku ekeeyey xerada Barda Dheere ay ku sugnaayeen ciidankaas BSta. Dagaalka oo muddo socday ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Ciidanka Puntland waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan xerada Barda Dheere ee ciidanka BStu ay ku sugnaayeen, waxayna halkaas kula wareegeen dhammaan hubkii iyo saanadii ooleyd xerada dhexdeeda. Ciidanka BSF ayaa la sheegayaa inay isaga baxsadeen goobtii ay kula dagaalameen ciidanka Puntland, maadaama laga ciidan badnaa oo dabcan laga hub badnaa. Khasaaraha kala duwan oo ka dhashay oo rasmiga ah waxay sheegayaan in 22 askari ay ku dhinteen oo labada dhinac ah. Dhanka ciidanka BSta waxaa ka dhimatay 20 askari, waxaana ka mid ah oo dadka ku dhintay ciidanka BSta ka dhintay waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii ciidanka BSta ee xerada Barda Dheere lana yidhaahdo Joker Qurbe. Sidoo kale ciidanka Puntland waxaa ka dhintay laba askari ayaa loo xaqiijiyey inay dhanka Puntland ay ka dhimatay. 22kaas ayaa labada dhinacba ka dhintay. Khasaaraha dhaawaca intaas ayuu kasii badan yahay, waxaana ay kor usii dhaafayaan 45 qof sida ay xaqiijiyeen wareedyo xilkasa.
Dhaawaca 45ta ama rayid baa ku jira iyo dadka dhintayba?
Rayid baa ku jira oo dabcan saaka markii dagaalku bilowday waxaa habow madaafiica ay gaadheen, ay ku dhaceen guryo ay lahaayeen dad shacab ah oo mataqaanaa goobihii ay ku sugnaayeen ama xaafadahoodii ama suuqa magaalada ay ugu tageen madaafiic habow ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Marka khasaaruhu shacabku waa uu soo gaaray, waxayna shacabka khasaaraha soo gaaray u badan yihiin dhaawacyo. Sidoo kale waxaa jira, waxaa wararka qaar ay qorayeen goor hore oo dagaalku socdo in Maxamuud Diyaano oo ah taliyaha ciidanka BSta qaybta Puntland oo dhan maamula uu ku sugnaa xerada Barda Dheere. Wararku waxay qoreen saaka in halkaas la qabtay oo ciidanka Puntland ay qabteen, laakiin wararka rasmiga aan ka helnay halkaas waxay sheegayaan in halkaas xilli hore uu isaga baxsaday, kadibna uu u galay xerada ciidanka Danab ay taageerdho dowladda Maraykanka ee dowladda federaalka ka tirsan ee ku sugan garoonka dhanka Baraxley ee dhanka Galmudug ay maamusho.
Waayahay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo jawiga magaalada Gaalkacyo dagaalka kadib imanka waa sidee? Ilaan dad baa barakacayay xalay ilaa iyo saakay oo idil.
Niyow, dagaalka Gaalkacyo wuxuu ku sugnaa, dagaalku wuxuu ku ekaa xerada inuu keliya, marka laga reebo madaafiicdii dagaalku markuu bilowday habowga ahaa oo dadka shacabka goobahii ku sugnaayeen ugu tegayey, laakiin dagaalku ma saamayn suuqii iyo isku socodkii dadka iyo ganacsigii sidii buu u furan yahay, goobihii waxbarashada sidoodii baa mataqaana u furan yihiin oo la aaday. Marka isku socodka si guud magaalada Gaalkacyo ma saamayn, oo dee dagaal muddo soconaya ma aha oo waa dagaal wakti aan saa u badnayn soconayey. Sidoo kalena dee magaalada aad uga fogo, Garoonka Gaalkacyo magaalada ilaa iyo 10 kilomitir ayay u jidhaan.
Waayahay, iminka maxaa soconaya marka? Puntland xeradii markii ay qabsatay kadib maxaa tallaabo u xigay? Xerada ciidan ma lagu qabto maxaabiis ah, hub iyo gaadiid baa yiilay? Puntland maxay ka yeeshay ilaa iyo haatan?
Puntland waxay soo bandhigtay tiro maxaabiista. Maxaabiista ay sheegtay inay soo bandhigtay waxay ku sheegtay ilaa iyo 50 askari oo ciidanka BSta laga qabtay, laakiin annagu waxaanu xaqiijinay in 42 qof ay yihiin ciidanka maxaabiista ee Puntland ay qabatay dagaalkaas. Laakiin ciidankii intiisa badnayd way isaga baxsadeen goobta dagaalka, waxayna u baxsadeen dhankaas iyo hawdka banaanka magaalada. Puntland waxay sheegtay in xeradaasi ay muhiim u tahay maadaama ay kaabiga ku hayso garoonka Gaalkacyo dhanka Puntland, sidaas darteedna ay muhiim u tahay cid kasta oo xeradaas gacanta ku haysa. Puntland marka horey ayay u sheegtay oo ciidanka BSta ugu amartay inay xeradaas kaga guuraan maadaama ay muhiim u tahay sugidda amniga garoonka Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland.
Mawliid Faratool, wariyaha Shabeelle ee Gaalkacyo, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.